Ataxiyaadka dambe markaad akhridid, salliga nebigana aad akhridid, inta aadan salaada ka bixin, waxaa jira duca nebigu kula dardaarmay asxaabtii oo wakhtigaa qaaliga ah lagu ducaysto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadan asxaabtiisa aad buu u bari jiray uguna celcelin jiray, wuxuuna kula dardaarmay nebiga inaysan ducadan marna ka tegin. Dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa keliya ma siinayee, adigana waa ku siinayaa. Dardaarankan qaado, walaalaha kala bar, intaad gaarsiin karta gaarsii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa tashahada axadukum falyastacid billaahi min arbac." Midkiin markuu atixiyaadsanayo, Ilaahay ha ka magan galo afar shay. Waa afar Ilaahay shartooda hadduu kaa badbaadiyo aa badbaaday. Haddii afartaa aad ku khasaartidna, waad khasaartay adduun iyo aakhiraba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afartaa Ilaahay ka magan gala markaad atixiyaadsanaysaan, oo waxaad tidhaahdaan: "Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabr." Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa cadaabulqabriga. Ilaahayow, cidladiisaan kaa magangelayaa. Ilaahayow, mugdigiisaan kaa magangelayaa. Ilaahayow, wehel la'aantiisaan kaa magangelayaa. Ilaahayow, meeshaa aan keliga ku ahay ayaan kaa magangelayaa sharteeda. Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabr waa midda koobaad. Wa min cadaabi jahannam, waxaana Ilaahayow kaa magangelayaa cadaabta jahannama. Ilaahayow, cadaabtaa weyn baan kaa magangelayaa inaan ku dhaco. Wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, iyo imtixaanada adduunyada nolosha iyo imtixaanada geeri dabadeed. Ilaahayow, kuwaana waa kaa magangelayaa. Wa min fitnati almasiixi dajaal, waxaana Ilaahayow kaa magangelayaa fitnada Masiixi Dajaal wato. Masiixi Dajaal waa nin soo bixi doona aakhiru zamaanka oo ummad badan sababtii naar ay ku geli doonaan. Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay ka magangala afartaa shay markaad atixiyaadsanaysaan. Khayr iyo kul salaam.